Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keenay. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay inuu bariis yahay ma kala taqaanaan, ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeega iyo dalkeyga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahaynba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan saliidan masaxbaa, markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu shaqaalo dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaaro dambo waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas-uuliyiinah, waa gaalo, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyaku. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran uuna jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo maa? Ceelna uma qodna buu yidhi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad mooddaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan, laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeennaa la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada laysku maraya iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badanee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa, markay meel abaari ka dhacda lagu qaadaa baa la yidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuur ay leeyihiin ma fuqaraaba? May, aqniyaa baa nahay. Dee waa la dhiman marka. Dhimashada marka maxaa ku xiga? Dhimashadu meelay ku dhammaanaysa ku joogsanaysa ma aha. Dhimashadu waxa weeyaan magaaladan aad ka tagtay magaalo kale aad tegaysaa, taasun bay lamid tahay. Hadda xalay annaku Dhuusamareeb baan seexanay, saakana ininkaa nii imanay, beri tolena laga yaabaa inaan dhoofnaba haddii Alla yidhaahdo. Nolosha adduunyada caynkaasa, meel baad ka tegi, meel kale aad tegi. Aakhiraduna waa caynkaasu, ma dheero. Qofku markuu inaga dhinto adduunkan unbuu ka baxay, caalam kaloo cusub buu qofku galayaa. Sida ilmaha yar caloosha hooyadii markuu ku jirana waa caalam gooniyuu ku jiraa, markuu ka soo baxana caalam gooniyuu qofku yimiday. Marka hore caalamuraxim buu ku jiray oo maaragtaane halkan wax kama cunayn, xundhurtu wax ka cunaayey oo waxay hooyadii cunto ayuu la wadaagay, ayuu la cabaayey. Markii adduunka u yimidana xundhurtii waa laga jaray, deedna qofkii adduunkana la keeno, deedna labadan najdayn, labadan baa marka Ilaahay afkiibaa Ilaahay intuu u furay ayaa labadii naasi hooyadii caanaha ka soo baxaya Ilaahay markaa ku ilhaamiyey. Marka adduunyuu yimid qofkii, adduunyada imisaa la joogayaa? Ilaa caloosha hooyadaa 9 bilood baad ku jirtay, 7 bilood baad ku jirtay. Adduunkanna waxaa laga yaabaa intii Ilaahay kuu qadaray baad joogi. Qaar baa 2 sano jooga, qaar baa 10 sano jooga, qaar baa 50 sano jooga, qaar baa 100 sano jooga, qaar baa hal habeen adduunka dhan baa joogo ka noqda haddana, oo la odhanayaa war ninkii hebel ahaa wiil baa u dhasho, isla habeenkiiba ilmihii waa ka noqday. Maxaa yeelay intaa unbaa adduunka uga qornayd, wax kale adduunka ugama qornayn. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa la yidhi cimrigiisu 1000-ka kor buu u dhaafay, 1500 ilaa 1200 baa lagu qiyaasaa inuu gaadhay. Markuu adduunyada ka baxayna waa la waraysto, waxaa lagu yidhi bal ka waran adduunyadii baa lagu yidhi. Oo wuxuu yidhi adduunka nolosheedii waxay ila ahayd nin aqal laba albaab leh, kaana ka soo galay kaana ka baxay bay ila ahayd buu yidhi. Innakuna maanta waxaan haysanaa cimrigeenna, cimral khaalibka ummaddani waa 50 sano, 70 sano, 60 sano, waaba inta dhaafaysa way yar tahay. Intaa ka warrama haddaan Ilaahayna abuuray aan ku ilowna, ka warrama oon ciyaar ku dhammaysanno iyo qosol iyo qabyaalad Iyo sheeko adduunya hadday intaa nagaga dhammaato ka warrama. Qaaluu kam labithtum fi lardi cadada siniin baa la odhan doonaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markii la yimaadaa la odhan doonaa arlada dusheedii meeqaad soo joogteen? Markaabay odhan doonaan ma arlada dusheedii? Haa, ma arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen bal sheega. Markaabay odhanayaan dee maalin ama maalin barhkeed bay ahaydba. Nolosha dhan ee adduunka maanta eed wax weyn u haysatid adigu, eed waxbarasho ka fikiraysid, eed reer ka fikiraysid, eed shaqo iyo adduunye iyo dhoof iyo aqalo iyo ubad iyo aad ka fikiraysid, marka aakhiro la jooge banka qiyaamo la joogo ee lagu yidhahdo war adduunka imisaad soo joogtay, wuxuu odhanayaa maalin ama maalin barhkeed bay ahayd, tiradii baaban garanayne, bal kuwa wax tariyay weydiiya buu leeyahay. Markaa baa la odhan doonaa in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Haddaad kuwa wax garanaya aad ahaan lahaydeen intaad ku soo nagaateen adduunku waaba in yar bay ahaydba. Waayo marka loo eego caalamkan adduunyadan joogno, caalamka kale ee qabriga ee ku xiga, haddana caalamka qabriga marka loo eego caalamka maaragtaane maxsharka qiyaamaha, caalamka banka qiyaamee maxsharka marka loo eego caalamu siraad caalam la yidhaahdo, haddana caalamka siraadka marka loo eego caalamu aljannati wannaar, nolosha adduunyadu waxay noqonaysaa maalin ama maalin barhkeed bay noqonaysaa. Markaa baa la odhan doonaa afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynayseen in laynii abuuray dheeldheel oo xaggan loo soo noqonayn? Taasaad u malaynayseen miyaabaa Ilaahay odhan doonaa. Waqifuuhum, joojiyaa la odhan doonaa, innahum mas'uuluuna. Maanta waa maalintii la su'aalaya la weydiinaye. Maxaa la weydiinaya qofka? Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaaftaa lagu weydiin, cimrigii Ilaahay ku siiyey waxaad ku soo qabataa lagu weydiin, dhaqaalihii meesha uu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisay baa lagu weydiin, cilmigii Ilaahay ku baray ama maqlo cilmiga dhegtaad ka caalim ahayd oo waxaad ahayd mid culummada dhegaysta ama mid dhigtay oo akhriyo oo qoro ayaad ahayd, taana waa lagu weydiin doonaa. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramika, sixataka daa soo sida, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuqlika, xayaataka qabla mowtika buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa nicmadood baa qofka la weydiin doonaa. Shantaas shan baa qof walba la weydiin doonaa ee banka qiyaama. Maxaad ku tala gashay nin walowba? Marka shantan nicmadood intaad haysatid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, shan ka hor jeeda intaysan kugu dhicin ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iidayso. Oo maxaad uga faa'iidaysanaysaa intaanad gaboobin? Qofku dhallinyaro markuu yahay uu lugeyn karayaa, salaada intuu doonuu tukan karayaa, qur-aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karayaa, diinta intuu doonuu baran karayaa, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay waxaan ma cuna iga daayay buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay anuu aqalkayga meel aan ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhallinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhallinyaradii maqalka uu soo daciifayaa. Hadda maqalkeennu maasha Allah waa foor, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maaye. 70 haddaad geshid muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa hadduu kuu yimaado tidhahdo adeer maad garanaysaa, kumaad ahayd baad leedahay, kumaad ahayd bal isku kay sheeg baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa gabowgaaga hortii buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waad soo socda xanuunku, qofba meel baa laga qaban doonaa. Weliba zamankeenan inanka maanta waa zaman waxaan cunaynana maaragtaane sax ma aha, daawada la keenaya waddankana sax ma aha, Dadkeennu labadaba yaa kaga soo dhoweysaba. Cuntada la cunayana dowlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina intuu u baxay ayuu kii burka iibinaya buu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi, war waa ku sidee, waxaan hoosta ka qoyanay ummadda aad ka iibinaysa waa maxay? Markaa wuhi, yaa rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii korka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey buu yidhi. Markaabuu nebigu yidhi, korka intood soo marisid may dadku arkaana oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaane sidaa kaaga iibsadaan, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa mina buu nebigu yidhi. Ninka ganacsiga iyo tijaarada nagu khaa'ima buu nebigu leeyahay, annaga naga mid maaha buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ummadda dhinac walba uu ka eegay, cibaadadiibuu ka saxay, noloshiibuu ka saxay. Adiga ayaa kuu fikiraya waxa waddanka la keenaya, Ilaahay baa garan meesha laga keene. Bariiskaan cunayna inuu baca yahay inuu bariis yahay ma kala taqaanaan, ma kala naqaan. Dowlad kaa jeegaraynayso dadkeega iyo dalkeyga u damqanaysana ma muuqato. Dhulka gaalada wax aan abiici ahaynba lagaa iibinba maayaba. Caanihii waa abiici, subagii waa abiici, malabkii waa abiici, natural, wax walba waa natural. Waayo dowladahoogaa dadkooga u khidmeeya iyaka, dowladdii baa dadka u shaqaynaysa. Saliid zayd baan maalin ka iibsanay magaalada caasimadda Denmark. Markaasaan yaa saliidan masaxbaa, markaasuu nin baa warqad buu akhriyey, wuxuu yidhi masnacan saliidan lagu sameeyo waxa uu ku yaallaa Maroc, waddanka la yidhahdo Maqrib. Dowladdu shaqaalo dhan bay u dirtay oo masnaca soo kontaroolay. Hadday wax qalada waddanka soo geliyaan oo qish ah, tijaaro dambo waddanka Maroc ay leedahay waddanka ma soo galaysa baa lagu leeyahay. Waa dad mas'uuliyiinah, waa gaalo, laakiin mas'uuliyaddu waxay tahay garanayaan iyaku. Marka xanuunkii baa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran uuna jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo maa? Ceelna uma qodna buu yidhi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad mooddaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inugu badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan. Laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeennaa la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada laysku maraya iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badanee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay ka faa'iidaysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuqlika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan tahayd weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid, ka faa'iidaysa firaaqaagoo diintaada baro oo diintaada ku camalfal oo diintaada ka shaqee oo diini noqo oo Ilaahay ku abuuray xidhiidh fiican la yeelo. Xayaataka qabla mowtika buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam, inta aad nooshahay ee aanad dhimanna nolosha ka qaniimayso, ila beri waad dhiman doontaaye. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qaala kalaa inaha kalimatun qaa'iluhaa huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun baa Ilaahay yidhi. Marka la qabto ayuu leeyahay rabbi maa dib ii dhigtidaa, iminkaan soo shaqaysan lahaaye. Marka dib looma soo noqon karo adduunka, haddii mar laga baxo laguma soo noqon karo. Meel lagu soo noqdo weligeed maaha adduunyadani. Weli ma maqasheen qof dhintay ba aakhira ka soo noqday? Ma maqasheen? Idaacadahana ma ka maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Ma fahamteen? Allah ina fahamsiiyo. Ghinaaka qabla faqrika baa nabigu, intaad haniga tahay eed faqiir noqon Haninimada ka faa'iidayso. Hani inagu waxaan haysanaa hani qofka lacagta badan leh. May haddaad maalintii waxaa la cunaya aad haysato quutalyom, haddaad haysato hani baa tahay adigu. Cabdilaahi bnu Camar buu nin baa u yimid oo ku yidhi, alastu min almuhaajiriin buu ka yidhi, yaa bna Camar, anigu fuqarada muhaajiriinta ee nebigu sheegay iyakaa jannada u horgalaya la yidhi miyaanan ka mid ahayn buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, reer ma leedahay, xaas ma leedahay? Markaa buu yidhi, haa, xaas waan leeyahay buu ku yidhi. Aqal yaroo cariisho habeenkii aad ku hooyatana ma leedaho dadka aad ka gasho cidna kugu arkin? Markaa buu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, aqniyadaad qiyaamaha la soo bixi buu yidhi. Marba haddaad reer leedahay, ilaa ninka reerle wuxuu cunayay buu haystaa bay ka dhigan tahay, aqal yaroo hantina haddaad haysato maalinka qiyaamaha dadka aqniyada dadka xoololaydaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. Markaabuu haddana ku yidhi, weliba khaadim baa ii dheer oo ii shaqeeya buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaad khaadim baa tidhi waan leeyahay, boqorradaad qiyaamaha la soo baxaysaa buu ka yidhi. Innaga Soomaalidu dalkeennu ma faqri baa dadku mise waa aqniya? Markaad saa u eegto, yaa aqniyaa baa nahay, Ilaahay baa noo nicmeeyey. Tuula halkaa oon soo maray baa lay tusay baabuur yaroo dhayna aan ahaynoo haddana ka yaroo, markaas baabuurkan reemiiga iskalo xoolahaba lagu raraa, markay meel abaari ka dhacda lagu qaadaa baa la yidhi. Dadka ilaa reer baadiyahoogii baabuur ay leeyihiin ma fuqaraaba? May, aqniyaa baa nahay. Waxa dadka isku dirayana waa dherega weeyaan. Dadku markay abaari ku dhacda isma laayaana, marka barwaaqada islaayaan dadkeennu. Soomaalidu waa caynka, marka barwaaqada ayay islaayaan, hubka isku qaataan. Marka abaartana nin walba xoolihiisaabuu la aadaa meelaha roobkale iyo roobka ka daay ee daaqale. Marka dad aqniyaa baa Ilaahay naga dhigay. Dalkeennana khayraad badan baa ka buuxa, xoolaa Ilaahayna siiyey, hawo fiican baa Ilaahayna siiyey, badda Afrika ugu dheer baa Ilaahay nagu deeqay, hal diin baa Ilaahayna siiyey, diin alislaam baa Ilaahayna siiyey, muslimiin buu Ilaahay naga dhigay calaa madhab imaam waaxid, madhab waaxid baa Ilaahayna siiyey, madhabkeenna Imaam Shaafici, Allah u naxariisto. Marka nicmaddaa Ilaahayna siiyey Ilaahay hanugu mahadino oo han ka faa'iidaysanno oo diinteenna han ku dhaqanno oo Ilaahayna han ka cabsoonno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, Ilaahay han ka cabsoonno. Ilaahay seed uga cabsoon? Ilaahay cabsidiisa waxay ka dhigan tahay macsiyadda ka orod, sidaad libaaxa iyo maaragtaane maska aad uga ordaysa, macaasida Ilaahay cisyaankiisa uga orod. Leanna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlayaa, meelna Ilaahay kagama dhuuman kartid. Ibraahim Aladham, nin sheekhoo la odhan jiray, Allaha u naxariisteebaa nin dhallinyaro ah markaa u yimid oo ku yidhi, sheekhow, anu nin dhallinyaro dembi badan baan ahoo waa iska macsiyo badanahay buu yidhi. Macsiyadaana ma dayn karaye, maxaan sameeyaa buu yidhi. Been ma dayn karayo oo zine ma dayn karayo oo tuuganimo ma dayn karayo, saas oo kale. Sheekhii uu yaabay markaa, war maxaad leedahayoo? Wallaahi waa runtay buu yidhi sheekh, ma dayn karayo. Dee ma waxaad doonaysaa buu ku yidhi macsiyadda Ilaahay aad caasinaysa qiil inaan kugu keeno, qiil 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 inaan kugu raadino, taana ku qiil uma hayno buu yidhi. Laakiin mid baan ku odhan buu yidhi, caqligale dhegayso, dhulkan aad ku joogto Ilaahay baa iska leh, ee bal markaad Ilaahay aad caasinayso haddaad tidhi macsiyaddii ma dayn karayo, wixii Ilaahay daa uu kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan aad ku dul joogteed ku dul caasinaysa asagaa Ilaahay iska leh, dhulka uga kaco, dhul kale ood ku caasida doondoono buu ku yidhi. Ma jiraa? Yaa dee ma jiro. Dhulka waa dhulkan, cirkuna waa cirkanuun. Qaar baa yidhahda dibadda aan u baxnay. Xaggee dibadda uga baxda? Samadana hoosteedan baad maraysa, dhulkana waad kor socota uuna. Hor hebel hee hebel dibadda u baxaa lagu odhan, dibadda oo dibadda u halkay. Dibadda iyo guda ma jirto. Adduunka oo dhan waxaa hal aqal oo keliya, waa qol keliya adduunka, qolkaana Ilaahay baa iska leh, qol keliya. Kuwa Maraykan tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Australia u qaxayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Oroba tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan, kuwa Afrika tegayna qolkaan bay dhinac kaga jiraan. Kulligeen qolkaan baan ku wada jirnay ogow. Waa sida quraanjo god ku jirto kale un baan nahay. Meel dibad iyo guda la kala yidhahda ma jirto. Marka ninkii sheekhii kii yaraa uu caqli celiyo, wuxuu ku yidhi, haddaad Ilaahay macsiyadiisii iyo wuxuu daa kaa yidhi haddaanad dayn karaynin, dhulkan Ilaahay baa le uga kac buu ka yidhi. Haddaba oo dhul kale Doondoono Ilaahay ku soo caasido. Markaa buu yarkii uu yaabay. Mid labaadna waan kugu dari buu yidhi. Arsaaqadaad cunta ayaa ku siiyey? Ilaahay baa i siiyey. Biyahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allaah. Caanahaad cabbaysa ayaa ku siiyey? Allaah. Cadkaad cunaysa ayaa ku siiyey? Allaah. Haddaba markaad tidhi Ilaahay amarkiisana waan jebin, arsaaqadiisana waan cuni, isma qabatee, arsaaqadda Ilaahay u daayo, waxaad ku noolaataad u samaysa buu ku yidhi. Deedna markaa Ilaahay caasi. Markaasuu yidhi, dee taasina ma karaayo oo ma dhici karayso. Waa hagaag, mid saddexaadna waan kugu dari. Mar alle markaad aakhiro aad dhimanaysa, ajashu ay kaa cimrigu kaa dhammaadeen, malakulmoodku kuu yimaado, waxaad ku tidhaahdaa may dembi baan.